Dadkan waxaan ka raalgelinaynaa riwaayadii shalay soo gashay channelka.
Line timekay ku jirtay.
Timelineka ku jirtay. Waxay ahayd wax qorshaysan, tacsidana ma ahayn wax la filaayay.
Waa had la duubin maba ahayn.
Ma ahayn wax hore u duubneed ahayd.
Bil ka hor aan duubay.
Wax la qorsheeyay ahayd. Ma ahayn wax aniga naftarkeena aan rabno in aan, maxaa radaa, iyadoo tacsi taa barnaamijkaas riwaayadda ay naga soo baxdo. Naga raali ahaada.
Xataa faaliyaha loo aan joojiyey.
Maanta xataa Cabdimuriid barnaamijkiisa faaliyaha ayuu u joojiyey.
Faaliyaha aan inuu ila weyn yahay, qof weyn inuu yahay, walaalkeena uu yahay, waa u qiirooni.
Sax.
كل نفس ذائقة الموت.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, na fiirsadayaal, noo jeedayaal, friendsyaal, asxaabyaal, taageerayaal, waa Ajakis Official ayaan fadhinaa. Waxaana aan u fadhinaa si aan tacsi ugu dirno walaalkeena, xabiibkeena, sharafkeena, Maxamed Cabdicasiis Nuuri Tersan. Daawadayaal, waxaan idinka raaligelinaa riwaayaddii xali soo kortay, timelinekay ku jirtay maahine waxaan ugu talagalnay oon khaas usoo saarnay ma ahan. Shalay ilaa xalina waxaan ku mashquulsaleen ilaa daraad, maraan isbitaalka ugu tagno iyo maraan shalay aan macnaha duugtii aasitaankii aan ku mashquulsaleen. Riwaayaddaas inay soo kortana raalligeena ma ahayn oo Tacsiyada ay dib marto waa idinka raaligeliyeena dhammaanteena.
Waa niga raaligelin.
Shalay qabuuraha waa tagnay, cid u hartay male. Khabrigiisa waa saac Allah ugu dhigo, Janat Alfirdows Allah ka waraabiyo, khabrigiisa nuur. Walaalkeena Maxamed Cabdicasiis Nuuri Teersan, Ilaahay idinkiis kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, hortaayna Allah cafiyo. Kullu nafsin daa'iqat almowt, geerida qof walbo waa dhadhaminaa, ninba maalintiisa waaye. Adduunkan ujeediin iga horeey, ankaa dambeeya le waaye. Marka walaalayaal, dhammaan taageerayaalkeena adduunka ku nool, tacsiyadaas naga guddooma. Haddaan soo dirin ama haddaan soo duubinna, runtii wax sharaf ah aan leenahayaaba jirin, laakiin qalad ka dhacay hadda waa idin sheegnay, kunkii kunna waa idinka raaligelinaynaa. Haddana waxaa tacsi u diraayo walaalkiisa, saaxiibkiisa Maxamed Soo Jeedow oo garabkeyga bidix fadhiyo. Falyatafadal, Maxamed.
Mahadsan, Cabdimuriidi Dheer Ajakis. Ugu horeyn, dhammaan asxaabta ku xiran Ajakis Official waan wada salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa qof walba oo ka khiiroonaya maanta tacsidan soo wajahday. Runtii wiilkan saaxiibkeena Maxamed Cabdicasiis Nuur Tarzan wuxuu ahaa qof nagu weyn. Ma aha halkan waxaan kusoo koobi karno kaalinta uu noogu jiray. Qof walba oo Soomaali ah ayay saameynaysaa xanuunkan, laakiin runtaa waxay tahay waxaan la horeyni waa tacsida. Geeridana ma aha waxa la sheegi kara halka ay kusoo joogto. Qofka bini aadamka waxa u dhow oo noloshiisa maanta la dhihi karo way u dhowdahay waa geerida. Qof walbana waxaa wanaagsan intii noloshaan aan ku sugannahay, aan adduunka joogno, in aan wanaagga iyo xasiloonida aan ka shaqayno. Tacsidan tiraanyada leh maanta aan u wada fadhino, aan channelkan Cabdimuriid Dheer Ajakis aan u fadhiyo, runtii waa midda aniga isaga ayna maanta isku keentay. Shalay waxaan ku mashquulsanayn aasitaankii saaxiibkeena marxuumka Maxamed Cabdicasiis Nuur Tarzan. Maantana waa maalintii koowaad oo tacsidiisa ama geeridiisa laga joogo. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Fardows Allah ka waraabiyo.
Amiin.
Qof walba oo qalad ka tabanayaan waxaan ka codsanaynaa inuu cafiyo.
Iska cafiyo.
Geerida waa xaq, waa waxa na wada sugaayo. Runtii waa mid aan aad iyo aad ugu qiiroonayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa asaga dabadii inuusan aniga, maxaa radaa, xasiloonideena iyo wanaagiinaba ay ahaato mid toosan, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaa qof walba oo na daawanaya in asagan sidoo kale walaalkeena Ilahay ugu baryo Jannatul Firdaws.
Maasha Allah, siduu sheegi waaye Maxamed Duuli, dad aad iyo aad iyo aad iyo aad macnaha isku dhexgalayaan ahayn, saaxiib waa muudni, dad walaalaa la ahaay, dhowr sano aa macnaha wada shaqeyn naga dhexaysay, sidaad ba aragteen ama sidaad ogtihiin. Marka Ilaahay waxaan ugu baryanaa hadda waqti xaadir wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo keliya. Inkasteen Ilaahay aan barayno dhammaanteena, Ilaahay qabrigiisa waasa Allah ugu dhigo.
Amiin.
Intaasaa anficay qof walbo oo.
Friendiskayga ka mid ahna waxaan leeyahay u duceeya walaalkiina. Ciddii maanta wax ka tabanayso, bini aadam waaye, qalad waa dhici karaa, qalad marjuuc. Waxaan leeyahay Ilaahay dartiisa loo cafiyo marxuumka. Maanta waa naga jilcan yahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annagana Ilaahay macnaa ninba maalintiisa maalin kheer. Haddana waxaa tacsi u dirayo Maxamed Cabdilcasiis Nuuri Tarsan oo ku magac dheer Dooli, mataanteyda nalka ayaa haddana tacsi u dirayso. Falitafadal.
Waa mahadsantiin. Waxaan dhahayaa asxaabta, Ilaah u naxariisto Maxamed Dooli.
Cabdicasiis Nuuri Tarsan.
Cabdicasiis Tarsan.
Waxa xanuuni leedahay.
Marka Ilaah u naxariisto. Siduu Maxamed sheegay waaye, marka qof walba wax ka tabanaya cafiska.
Adduunkan wax laga qaadayo male.
Cabdi adaa hore u yidhi, waxaa waaye adduuna hilo loo qabaa.
Adduunya hilo waa loo qabaa, mana la helaayo. Aakhira hilmaana loo qabaa,
mana la horaayo. Waxaa waaye
Adduunya beenley waaye, adduunya beenley waaye.
hore aan ka dambeeyo
Ilaahay qaatumada hanoo suubiyo.
Sax sax.
Ilaahay toobada iyo tawxiidka hanagu dilo. Ilaahu rabbiyu raxmaanu raxiimu, Ilaahu rabbiyu raxmaanu, Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulmin, Ilaahu wadkayna iyo wax la-aantayna Ilaahu ha kulmin, yaa rabbi raxmaankeyga. Ilaahu sharaf iyo cizo iyo karaamo Ilaahu nagu dil, naftada nagu qaado, yaa rabbi raxmaankeygiyo. Marka daawadayaal, na fiirsadayaal, nuujiidayaal, daymoodayaal, in sha Allahu tacaala barnaamijkan waxaan u talagalnay dhammaan Soomaali weyn, friends, taageere, walaalaheena, dhammaan familka oo ka tagay.
Soomaalidana walaal u yahay.
Ha, caruur yar yar oo ka tagay, ha, maasha Allah, aabihiisaa nool. Marka intaasna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Annaga xataa waa ka tirsannahay intii masaaxiibadiisa, sabir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Annaga waa dareemeynaa.
Dadka Wallahi runtii maanta xanuunka ugu weyn ee soo wajahday anaga waaye, maxaa yeelay in dadkii is hor joogeen ee wada shaqaynayeen ee wada xiriirayeen oo maalin walba ay ismaqlayeen aan nahay.
Aad iyo
Hadda runtii waxaa waaye ma aha waxaan halkan kusoo koobi karo oo aan maanta tacsidan ama barnaamijkan aan ugu soo koobi karno taariikhdiisa iyo wanaaggii iyo wixiina dhex maray oo maxaa aan nolosheena wadaagnay. Laakiin waxaan leenahay maanta marxuumku ahaa qof naga hooseeyo. Cafis iyo saamax qof walba wax ka tabanayo waxaan ka codsanaynaa si niyad leh inuu cafiyo Maxamed Cabdicasiis Nuur Tarsan.
Annaga xataa waa cafiyey walaalkeena.
Runtii qof nagu weyn waaye.
Cafi iyo
Aniga wallahi maanta waxaa wax aan ka tabanayo aan jirinba.
Maasha Allah.
Ilaahay ha u naxariisto ya.
Qabrigiisa waasac Allah ugu dhigo. Ilaahay.
Dadkan waxaan ka raalgelinaynaa riwaayadii shalay soo gashay
Leen timekay ku jirtay.
Timekay ku jirtay. Waxay ahayd wax qorshaysan, tacsidana ma ahayn wax la filaayay.
War waa hadla duuban maba ahayn.
Ma ahayn wax hore u duubnada ahayd.
Bil ka hor aan duubay.
Wax la qorsheeyay ahayd. Ma ahayn wax aniga naftarkeena aan rabno in aan maxaa rabaa iyadoo tacsi ay taala barnaamijkaas riwaayadda ay naga soo baxdo, naga raali ahaada.
Xataa faaliyaha loo aan joojiyey.
Maanta xataa barnaamijkiisa faaliyaha ayuu u joojiyey.
Faaliyaha inuu ila weyn yahay, qof weyn inuu yahay walaalkeena oo u qiiroonay.
Sax.
Marka riwaayadaasna ha laga raali ahaa 100%. Daawadayaal, na fiirsadayaal, muujeedayaal, macnaha waa la dhimanaa, qof kasta waa dhimanaa. Haddana waxaa fiican marka Ilaahay macnaha qof walbo nool iyo qof walbo dhintayba Ilaahay
inuu dhimanayo, Ilaahay laga cabsado.
Adduunkan yaa la israaraacin. Adduunkan macnaha dhibaatadiisa iska badan, beentiisa iska badan. Marka adduunya hilo waa loo qabaa, mana la helaayo. Aakhira hilmaana loo qabaa, mana la horaayo. Qof walba waqtigiis dhimahaya ma oga marka.
Kullu nafsin daa'iqatul
Haddii lagu sheegi lahay kastoo wax toosileed mogtahay, qof walba ma oga markiis dhimanayo.
Sax waa.
Marka waxaan leenahay dhimashada mar walba niyadda ha lagu haayo.
Ilaahay gafsiina geeridayna ma kulmiyo.
Nafsadaha Gafkayna iyo geeridaynina Alla ma kulmiyo, wadkayna iyo wax la-aantaynina Alla ma kulmiyo. Inta dhimatay qabrigooda waasac, Janat Alfirdowsa, haa, Janat Alfirdowsa yaah kitaabkiisa midigta marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Horta in Allah cafiyo Dooli. Warka xataa ma ku dheeraa karno, xoogaa yar.
Waxa waaye meel baan xanuunaysa weli xusuustiisaan hortaada.
Xataa magaciisa inaan kuna noqno xoogaa xanuuna jiro. Marka dareema, dareema, waxaan ku celceliyeen. Wasalaamu calaykum
waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan waxaan u sameynay inaan walaalkeena
Walaalkeena inaan ugu tacsiyo gudano. Wax kale weji kale aan ka rabno ma laha, tacsi inaan ka gudano oo keliya bes. Ma aha barnaamij view lagu rabo, ma aha, tacsi Ilaahay dartiis walaalkeen, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.